بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan muwaadiniinta reer Jabuuti meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, waa idin soo wada salaamaya. Erooliya, cananuug, wiiliya, gabdho, sheekh iyo shariifba. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa inoo weydiinaya intay naga bogtay in Ilahay noo caafiyo, intay naga geeriyootay inuu Ilahay u naxariisto, inta dhibanahan Ilahay dhibta inuu ka saaro. Allahuma aamiin. Waxaan rabay, walaalayaal, mar kale inaad dhegtinaysiisaan. Waxaan la hadlaya waa inta damiirka leh uu damiir ku hadhay, in aad dhegaysataan tusaalahan maanta aan nii keenayo. Waa tusaale cajiiba wey. Wuxuu Ilahay qur-aankiisa ku yidhi: Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu almukadibiin. Qul, waxaa tiraa Nabi Maxamedow, siiruu, u kaca, fi lardi, dhulka, dhulkana candhoofa oo baxbaxa wey, fanduruu, oo soo eega oo daawada waxay ku dambeeyeen, ciribtii ay ku dambeeyeen ama halkay ku dambeeyeen beenaalayaashii. Kolkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa inaanu fiirfiirino oon eegno hareeraheyna, oon saan u noqono waayo arag, saa markaan u barbar dhigno noloshaan ku jirnay, noloshay kuwa kale ku jiraan aan soo arkin, aan soo aragtay, markaasaad wax ka bedeleysaa. Wixii wanaagsanna waad ka qaadan, wixii xunna waad ka tagi. Waxaan itusayaa nasiib darro iyo habaar waxaan haysta garan maayo. Dalka Rwanda waxaad arkayseen video dhex socday baraha bulshada iyo YouTube-ka meel kastaba, in dagaalkii sokeeye ee xumaa ee ka dhacay halkaas, Hutu iyo Tutsi la isku laayay, ee la sheegay kii u xumaa adduunka, toddobaad gudaheed bay 800,000 oo qof la xasuuqay. Kabacdi dowladdii dhisantay ee Paul Kagame, madaxweynaha halka haysta, waa keligii taliye mucagag ah oo gacan adag ku haya dalka, laakiin dalkiisuu jecel yahay. Lacagta dalkan xadiistiisa kama shaqeeya, dalku dhisaa. Dalkiisii maanta horumar buu gaadhsiiyey. Waa wadanada imika Afrikada marka laisku wada geeyo u nadiifsan weye. Wuxuu ku dhawaaqay in yar kabacdi markii xasuuqu mataqaana laga soo baxay ee dowladdii la dhisay, ayuu ka keenay mataqaanaa sida u kobciyo xoolo dhaqatada, dhaqaalaha dalka ee xagga xoolo dhaqatada. Wuxuu u dalbay dalkaas lo ayuu ka dalbay dalka Holland amba Pays-Bas iyo dalka Switzerland amba Swiss. Sanad ka bacdina wuxuu u qeybiyey 400 oo iyo in ka badan oo qof oo weliba sabool ah oo Rwandiis ah oo danyaraa ayuu u qeybiyey, bilaash ku siiyey, bilaash. Markaasi caanaheeda maala, shacabka ka iibiya, suu dhaqaalo u kabco. Kolkaa dukaano iyo baarar baa la furay. Dukaanadaas waxaa ka buuxa khamri maha, waxaa yaala waa caano un, caanihii oo dee caano garhoodh ah, caano dheeya, caano kale, caano imika maxaan ku rahdaa dabka la saaray, sidaa doonaysa waa laga iibinaya. Kuwii aan haysanna ay gaadhina lo'du la siin, waxay fursad u helaan lacag jaban, qiimo jaban inay ku iibsadaan. Xataa waa lasoo dalxiisaa oo European iyo wadanada kale adduunka laga yimaadaayo, caanaheeda la cabaa mataqaana, se loo dhadhamiyo nolosha horumarka oo la gaarsiiyey dalkaas. Kolka waa annaka nasiib darana haysato oo jufada halka haysata Rwanda dalkayga way dhistaa oo waa dad damiir leh oo patriotism leh. Annaka jufadana haysato waa mid habaar qabta, wax aliya waxay taabtaan waxa weye mataqaana isagoo Jabuuti oo barakaysan oo mataqaana nabada ayay yimaadeen, basaas iyo dabadhilif bay wahayeen gaalka. Dalkiibaa gacanta laga geliyey, wadankiina bisaarad iyo abaar iyo uskag iyo diimis bay shacabkii badeen. Quda daruurigii baa laleeyahay, waad iska ogtiina, idinkama sheekeynayo. Bal dadku si u kala nasiib badan yihiin daawo. Dictator way jiraan, kaliya taliyaal way jiraan, waa la kala fiican yahay. Siyaad Barre qudhadiisa dalkiisa u dhis, haba iska xumaaday. Paul Kagame oo gaal ana waa kaad arkaysiin si u dhis. Saddam dalkiisa u dhisay, Allah u naxariiste. Qadaafi dalkiisa u dhisay, Allah u naxariiste. Dalkooda way wada dhiseen dadkani, laakiin kuwani dalkeena diimis bay ka dhigeen. Xoolihii dalkana mataqaana shacabka si uga qadinayeen ayay dad shisheeya u geeyeen. Taana waxay isku moodayaan raganimo iyo karti bay isku moodayaan. Marka waa la kala fiican yahay. Anaka jufo xun oo habaar qabta oo waxay taabtaan gubta ayaa nagu dhacday. Ilaahay ha naga qaado. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.